Shirweynahan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadlayaa horumarinta kheyraadka badda Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Puntland oo kaashanaysa shirkadaha ka shaqeeya kalluumaysiga. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirada kalluumaysiga dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, rugaha ganacsiga dowlad goboleedyada iyo erga gaaraysa 200 oo ruux. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, ayaa ka hadlay ujeedooyinka shirkan.
Madashaani waa madashii ugu horreysay oo nooceeda oo dalka Soomaaliya lagu qabto taariikhda anigu kolle intaa xusuusanayo. Dabcan udubka dhexyaalka ah ee forumkan ama madashaan waxa weeye in la dhiso systems ama habab la dhiso u oggolaanaya sector kalluumaysigu ama kalluumaysiga laftigiisu inuu maaragtay muddada dheer caawimo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku hawlan kalluumaysiga.
Wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Yuusuf Cabdi, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa kheyraadka dalkeenna.
Haddaan isleenahay badda waa safe oo u dhib kama jiro, oo doonyihii kalluumaystada aaday haddaanan carqabada ka hor imaanin oo shabaagtooda la goynin, doonyahooda la dardarin, la burburinin, waxaan is leenahay waa qodobka koowaad, kalluunku waan horumarin karnaa. Qodobka labaad aan is leeyahay, haddii kalluumaystada ay helaan qalabka casriga ah hadda lagu kalluumaysta, ilaa waxaanu haysanaa ilaa hadda waa qalabkii dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hadda badanaa baan shaqaynaynin. Haddii kalluumaystada loo helo qalab casri, waxaan leenahay waa la horumarin karaa kalluumaystada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir, ayaa isaguna shirkani ku tilmaamay mid muhiimad gaara u leh Soomaalida.
Kulankan ama shirkan aadka muhiimku ah oo maalmaha soo socda socon doona ilaa 3 maalmood, oo ah madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed ay ku kulmayaan ayna isku wedaarsanayaan sidii loo horumarin lahay kalluumaysiga Soomaaliya guud ahaan. Sidoo kale, anoo ku hadlaayo magaca xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, waxaa farxad u ah in dadka Soomaaliyeed ay maanta la joogaan magaalada Garowe ee caasimad u ah dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxa aan ka hadlaynana ay tahay ka Soomaali ahaan sideen u horumarin karnaa kheyraadka baddeena ku jira iyo kalluunka.
Gabagabadiina, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa shirka si rasmiya u furay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkaani shir ballaaran weeye, shir qiimale weeye, shir aqoontii la keenay weeye, shir khayraadkiiyo badihii looga tashanayo weeye, shir daafaha Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba looga yimid weeye.
Waa markii ugu horreysay oo shir noocaan ah lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.